Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilaah, xorriyaddu qaalisana, nabadda iyo quruxda iyo caruurteenniyo masaajidkii ku wada jirta aynu ku fadhinno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa jirtay muddo aan fogeyn iyadoo ay yarayd qof dhallinyaroo masaajidka ku jira ama qof timo madow haddii uu soo galana dagaal lagu hayay baa jirtay oo aynu soo marnay. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, badin maayo. Culammadii khayrka badnayd ee masaajidka aynu ku soo casuunnay ee weliba runtii ahlul qur'aanka ahayd baa inoo warrantay. Anigu laba kal saddex kelmadood oo yaryar baan tilmaami doonaa. Midi waxa weeye, dunida maxaa iska beddelay qur'aanku markuu yimid? Taas waa mid weeye. Dadkii qur'aanka qaaday ee xambaaray ee dunida gaadhsiiyey, tiradooda iyo hubkii ay haysteen iyo nuclearkii ay haysteen muxuu ahaa? Saddex, markii qur'aankii la tiiriyey ee ma garatay dhasku uu fuulay ee muslimiintii qur'aankii ay ka hijroodeen, sidaa culimmadu ay noo sheegeen, halkay maanta dadku taagan yihiin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid Quraysh. Qurayshta la sheegaa odayga sagaalaad bay iskugu iman jireen: Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdimunaaf binu Lu'ayi binu Qaalib binu Fihr. Yacni Fihir baa Quraysh ahaa. Odayga sagaalaad ayay iskugu iman jireen. Qurayshta la sheego, saddexda reer ee ugu waaweyn ee miduu ka dhashay Khaalid bin Waliid, ee uu ka dhashay mid Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu, ee mid uu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wassalaam, gebigooduba waa Maxamed bin Muxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib binu Haashim bin Cabdi Munaaf. Odayga shanaad bay iskugu wada iman jireen. Waa nimankii dunida oo dhan markii ay qur'aanka qaateen caa'ilad yar bay ahayd, dunida oo dhan xukumay. Wax la yaab badan Qurayshi: waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu, waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya, ninka aan dadka dulmiyinna waa la dulmiyaya. Waa inaad daalim noqoto ayaa dhaqankoodu ahaa. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, marna waan ooyaayo, marna waan farxaa. Mar waan ooyaayo markaan xusuustay inantaydii quruxda badnayd ee aan godka u qodayey, ee marka boodhku uu soo duulo garhkayga markuu fuulo iga biinaysay anigoo xabaaloolinaya, walciyaadu billaah. Marna marka aanu adhiga raacayno ayaa xalwadda intaan ka soo ururiyo carruurta, aniga team leader uu ahaa, hogaamiye uu ahaayo, sanam yar baanu ka samaysanaayo, marka aanu caabudno ayaa dee odaygii meeshaan ahaayo anaa xalwadda yar iska qaadan jiray buuri. Markaana waan qoslaa buu yihi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Yacnii dhaqankoodii baynu ka warramayn. Dadkii caynkaa ahaa ayaa markuu qur'aanku u yimid, yaa Cumar, kunta cumayran tarca alghanama waalibila faasbaxta cumara, faasbaxta amiiran cala almuslimiina wa cala alummati kulluha, ittaqi allaha yaa Cumar. Markii ay dunida hogaamiyeen, ninkii la odhan jiray Rustam waa ninkii ciidamadii gaalada ee Bershianiska hogaaminayay. Wuxuu u qaadan waayey, warma nimankii aynu heedda u daadinaynay, subxaana Allah, ayaa maanta leedihiin ayaa Baqdaad oo ma garatay Madaa'in baa markaa la odhan jiray Iyo muxuu ahaayey Dimishiq maanta dul taagan oo labadii boqor gilgilaya bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, war bal cid iiga soo dira dadkan aan arka siday u eeg yihiin. Saxaabiga loo yaqaano Rubciy ibnu Caamir baa loo keenay. Nin baa halkaa ka soo baxay, faras yaroo gaaban wata oo waran wata. Rustam wuxuu ku fadhiyaa sariir 4000 oo nin ay sidaan. Waxaa la yidhaahdaa dahabka iyo yaaquudka iyo wixii macdani wakhtigaa jiray ee la isticmaali jiray isaga saarani waa 10,000 alf, waa 10,000 oo kun. Saxaabi laba maryood oo cadcad xidhan ayaa halkaa ka soo baxo, faras yaroo gaabo wata. Wuxuu sugayay wafdi ballaadhan oo waxaan isaga saaran oo kale saaran. Faqaala lahu: maada jaءa bikum? Allahu ibtacahnaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda, wamin dayqi addunya ila sicatiha, wamin jawri aladyaani ila cadli alislaami, waman qabila qabilnaah waman raada qaatalnaah. Waar Ilaahay wuxuu noo soo saaray inaanu dadka addoonnimada ay addoommo isu yihiin ka saarno, oonu Ilaahay addoonnimadiisa u saarno, inaanu cadaalad la-aanta diimaha ka saarno, oonu cadaaladda Islaamka u saarno. Rustam baa yaabay, subxaana Allah. Wuu diiday inuu faraska ka soo dego ninkaa muslimkee mujaahidka. Markii uu ka tegey bay isqabsadeen. Fiirasaan oo ku-xigeenkiisii ahaa baa yidhi, bal inanka yare badowga ee Carbeed ee aan garanayn qaabka madaxda loola dhaqmo ayaad noo dullaysay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, war anigu inankaasi laba arrimood baan ka fahmay. Waxaana meesha dhigataan agtayda, buu yidhi, waxba kama aha. Waxaanan u socdaa laba arrimood, inaan guulaysto iyo inaan janno helo, sidaasaan u fahmay, buu yidhi. Taasi taasay ahayd. Roman Empire-ka ciidamadoodu 4 milyan bay ahaayeen, Persianiska 3,500,000, 124,000 oo saxaabi ayuu nebigu la hadlay fii xajati alwidaac. Tirada ugu badan ee ciidamadii labadii bays ee ugu waaweynaa muslimiintu markay ugu badan yihiin 50,000 baa laysu keenayay. Kuwii baa oodaha u rogay waxaasoo dhan. Boqortooyadii Roman Empire-ka waa taa maanta reer galbeedka. Maxaa muslimiintii haddaba halkaa dhigay maanta? 57 dowladood, 1 milyaar iyo 600 milyan oo muslimiina oo degan toddobada meelood ee dunidu iskaga gudubto, oo tharawaadka Ilaahay siiyey Ilaahay ka warrami karo. Maxaa maanta Qudus waxaa laysku haystaa? Qudus waa lagu kala tegey. Maanta waxaa la leeyahay shan meelood oo kale ha loo qaybiyo dhulkii Ilaahay ka warramay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Kelmad yar baan kusoo ururinaya. Ninka la idhaha Gladstone waa prime ministerkii ay lahaayeen Ingiriisku 1884-kii markii Afrika la qaybsanayay ayaa kelmad buu ka dhex yidhi: maadaama hada alqur'aan bayna almuslimiin falan tastadiica Awroba an tusaydira cala almuslimiin, bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'man. Kitaabkaasi intuu muslimiinta dhex yaallay ku dhaqmayaan, awooduma laha Yurub inay gumaysato. Iyaga laftigoodan, innaga laftigeennan ammaan ku jirin. Marka waxa la idhaha nin baa xaggaa dambe ka kacay, musxaf buu qaado, markaasuu isjeexjeexay. Ijlis ayuha alaxmaq, ma nuriidu haakada, bal nuriidu tamsiiquhu fii quluubi almuslimiin. Ma doonayno in kitaabka la jeexjeexo, laakiin waxaanu doonaynaa in qalbigooda laga maydho oo lasoo saaro nin la idhaa Cumar oo islaamka la dagaalamaya oo le kitaabku dadka ma wadi karayo, in la soo saaro nin nagacii rasuulka sito Muxamed la yidhaahdo oo le adar qur-aanka lama raaci karaya, halkaa inagaga tiiriyo, oo u arkaya shareecaddu inay mutakhalif tahay. Subxaana Allah walciyaadu billah. Marka baaraka allahu fiikum, culammadu aada bay noola hadleen.
Maanta fursad baynu haysanaa, xorriyaddu waa qaali, alxamdu lilaah. Waa kuwan maanta culimmadii Qur-aanku inala fadhiya. Hargeysa maanta imise kun oo xaafid bay culimmadu soo saareen. Markaa nicmada inaynu ilaashano oo khayrka loo dadaalo oo Qur-aanka loo dadaalo oo wanaagga aynu isu kaashanno, taasaa loo baahanyay. Baaraka Allahu fiikum. Culummada aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inagala soo qeyb gashay ee wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo horay. Sheekh Cabdirashiid, jazaa Allahu khayran. Markii aanu u yeedhnay aanu ku nidhi masaajidku tafsiir buu u baahan yahay, wata laga warramay, aada iyo aad baynu Ilaahay ugu baryaynaa in miisaani xasanaati Ilaahay ugu daro. Awlaadu nicma, carruurta waa nicma weeye, waana kuwii runtii aynu ugu talagalnay in Qur-aanka iyo diinta iyo masaajidka iyo khayrka aynu ku soo ururino, iyagana runtii inaynu ilaalino oo tarbiyadooda aynu ku dadaalno, oo marka ay isku dhacaanna guddida xaafadda ee ka shaqaysay, weliba masaajidku uu sameeyeyna lala shaqeeyo. Baaraka Allahu fiikum ayaa inoo ballana. Jasaakum Allahu khayran. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo, kuwii jannada ku kulmay Ilaahay ha inaga dhigo, waddanka nabadgelyadiisa Ilaahay ha inoo adkeeyo, xukuumadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo adkeeyo, cadaaladda Ilaahay ha inoo sugo, cadow gudeed iyo mid dibadeedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna weydaariyo, kuwii dantooda garta ee khayrka u dadaalay iyo wanaagga Ilaahay ha inaga dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih.